Marka waxaan leenahay bani aadamka inuu maantay nin inta soo baxo yidhaahdo Ilaahay sharcigiisii qaata, waa la idin amraye, taa ma ahan midda ay ku badbaadayaane, mid ka sii xeel dheer oo shaksi walbaba inuu Ilaahay diintiisa qaato subxana wa taala, oo maantay ninka gurigiisa iyo reerkiisa ou ku maamulo Ilaahay kitaabkiisa subxaanahu wa tacaala, oo macalinka maantay ou ku maamulo meesha oo wax ka baraha ka yahay iyo ardadiisa ou nidaamkaas ku maamulo, oo ninka dhakhtarka ah maantay ou ku maamulo ciyaadada uu joogo, oo ninka maaragtay injineerka maantay ou ku maamulo mashaariicdiisa, oo kullu fardin fii hada almujtamac noloshiisa oo ku maamulo kitaabka Allah subxaanahu wa tacaala. Dariiqa alkhalaas waa midkaas. Markaasaa bashariyadu ay gaaraysaa khayreey addunyaa waalaakhira.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaa walmursaliin, nabiyina Muxamed wacalaa aalihi waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi iddiin. Ama bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Kulanka Jimcaha, xilligiisii toddobaad ee Jamaacatu Saadicuun Bilxaq ay ugu talagashay daawadayaasha, iyo silsiladii cinwaankeedu ahaa "Afaxasibtum anamaa khalaqnaakum cabathan wa anakum ilayna laa turjacuun". Xalqadan waxaynu kaga hadlaynaa dariiqa badbaadada. Xalaqaadkii hore ee barnaamijkeennii silsiladii waxaan ku soo marnay rixla iimaaniya. Waxaynu soo aragnay kuna soo fikirnay, dul istaagnay sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u abuuray kownkan weyninka badan. Silsiladaas xalaqaadka aan kusoo qaadan waxaa ka mid ahayd sida Ilaahay insaankan uu u qadariyey, u sharfay, u karaameeyey. Waxaa kaloo soo marnay Ilaahay subxaanahu wa tacaala rusushii insaankan uu usoo diray. Waxaynu soo aragnay sida rusushu dacwaadkoodu uu aga dhex muuqday nuur oo jaahiliyada macnaha mugdiga ka saara. Waxaan kadibna soo aragnay ama aan soo qaadanay tusaalooyin kii ku saabsanaa beenintii dacwaadkii Ilaahay subxaana wa tacaala rususha ula soo diray ee la beeniyey, iyo lumiddii insaanka uu lumay markii uu diiday dacwadii Ilaahay subxana wa tacaala rususha uu usoo dhiibay. Kadibna waxaan soo dul istaagnay mashhadka jaahiliyaadka hore iyo jaahiliyadda maanta jirta iyo sidii waxyiga Ilaahay subxaana wa tacaala uu u wajahay. Waxaynu soo gaarnay wakhtigii aan soo khatimi lahayn silsiladeennii mubaarakada ahayd, aanan ku soo khatimi lahayn bilkelima aljaamica, kelimad macaanidaas oo dhan noo soo ururiso ee dhammaanteenna aan u baahannahay. Kelimadaas waxaa weeye dariiqa badbaadada. Qof kasta oo dayac iyo wareer ama qof kasta oo dayac iyo dandarro ay haysato, waa dariiqii uu ku badbaadi lahaa. Ummad duntay ee hoobatayna dariiqii ay ku badbaadi lahayd waa dariiqan. Bini aadan wareer iyo tiih uu ku dhacayna waa dariiqii uu ku badbaadi lahaa. Haddaba dariiqan muxuu yahay? Sidee ayaan u qaadaynaa? Waa maxay astaamaha iyo calaamadaha dariiqan uu leeyahay? Waa xalqada igala qayb qaadanaya alustaad asheekh Maxamed Cali Mire iyo Doctor Cabdulaahi Sheekh Doon Cabdi. Marxaban bikuma. Waa xalqada inoo bilaabaya Doctor Cabdulaahi Sheekh Doon. Tafadal mashkuura.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Sidii walaal u sheegay, ficlanna waaqica maanta taagan oo tilmaamay bani aadamka maantay badbaadina u baahan yahay. Qof kasta ka fardi ahaantiisa badbaadina u baahan yahay, ummad kastana badbaadina u baahantay, bashariyada oo dhanna badbaadina u baahantay. Qofka dayaaca maanta haysta oo uu dayacan yahay meel inuu ku dhunto, ummadda sida ay u baaba'day, khaasatan ummadda maanta ee caalamulislaami lagu magacaabo, inhiyaarka iyo dumidda ku dhacay iyo dadnimadii oo ka tegtay, bashariyadii oo dhan oo maantay gacanta u gashay shayaadiin, kulligii inqaaday u baahantay.
Marka su-aasha uu keenay walaal ayaan sii xoojin lahaa, dariiqu linqaad maxuu yahay? Maxaa ummaddan maanta badbaadi kara? Qof walbow maanta waxaa ku sugan tahay oo halaag ah, oo muxuu ahaa wareer ah, oo xayro ah, oo dulmi ah, oo aan la tirin karin maantay, yaa kaa badbaadi kara? Waxaa kaa badbaadi kara Allah subxaana wa tacaala. Allahna wuxuu keenay bani aadamka bilowgiisi, ummaddii dhuntay oo Nebi Nuux calayhi salaatu wasalaam Ilaahay u soo saaray, wixii uu ku badbaadiyey ummadihii ka dambeysay ilaa Nebi Moxamed laga yimaado, Ilaahay mar walba mid kastoo wareertay lagu badbaadiyey keliyay ku badbaadi kartaa. Maxay tahay? Waa kalimatu tawxiid, kalimatu tawxiid. Walidaalika Ilaahay waa ka yiri subxaana wa tacaala: wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ilaa nuuxii ilayhi annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun. Rasuul lama soo dirin ilaa kelimadaasaa lagu soo diray. War Ilaahay soo raaca, ilaah kale ma jiro, aniga icaabuda Ilaah yiri subxana wa taala. Aniga icaabuda macnaheedu maxay tahay? Aniga isoo raaca wey, aniga iga dambeeya wey, aniga i adeeca weeye. Wax alla wixii alla ka soo harayna banaankaas iska dhiga. Horta inqaadka bashariyada maantay fardan wa ummatan wa basharan maantay ay ku badbaadi karto Allah xarigiisa wey, kitaabkiisa wey, kelimatu tawxiid oo macnaheedu ay tahay alla keliya in laga dambeeyo, wax alla wixii laga ka soo harayna banaankaas la iska dhigo. Taas kelimatu tawxiidna maantay sida ay dadku ay u qaateen kelimatan tuqaalu bilisaan, afka laga yiraahdo ma ahane, waa kelimad madmuun iyo macno xambaarsan, waa kelimo xambaarsan alle keliya in la raaco, diintiisa la raaco, wax alla wixii ka soo harayna banaankaas la iska dhigo. Taas waa taas midda ummadihii hore ku badbaadeen. Ummaddii maanta Ilaahay u qoro inay badbaadana, hadday ayada qabsato, xablullaahi almatiin weeye, ayada inay qabsato. Marka runtii macaanidaas markii la yidhaahdo, bani aadamka waxyaabo badan baa hor imaanaya. Maantayba de waaba cibaadaysanaaba, diintii Ilaahay waa gudanaa, wixii maaragtay muxuu ahaa khayrahay waa la imaanaa, haddana maanta xaalad baan ku sugannahay ayaa qofku is odhan karaa. War ma ahan sidaas, ma aha. Diinta Ilaahay subxaanahu watacaala waa diin shaamil ahoo loogu talagalay noloshaada dhanba inay saydarayso ayadoo keligeed in aad talada ka qaadato, asaga keligii inaad talada ka qaadato, ayada keligeed inaad raacdo, wax alla wixii ka soo haray oo dhanna aada banaankaas aada uga soo tagto. Markii shumuuliyadaas akhlaaqiyaadkii hadday noqoto, ijtimaaciyaadkii, siyaasaddii, noloshii, dhaqaalihii, meel walba hadday noqoto, kulli Ilaahay subxaanahu watacaala si Ilaahay sida uu rabo waa saas weeye. Nolosha oo dhan hal shay oo keli ah oo Ilaahay subxaanahu watacaala taladiisa banaanka uga baxaayo oo qofku muslim noqonayo ma jirto. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala: waman lam yaxkum bima anzala allahu faulaa'ika hum alkaafiruuna aldaalimuuna alfaasiquun. Aayaad la isdaba dhigay. Qofka marka xukumka laga hadlaayana maraad badan waa ka soo hadalnay, ma ahan xukum maxkamadeed ma ahane, shay walbaba oo kaa hor yimaadaba alla inaa ula noqoto wey, miisaanku inay tan alla noqoto wey, sharciga in Ilaahay ay noqoto wey, Ilaahay kitaabkiisa subxaanahu watacaala. Arrintaas keliya Halkaa dariiq ayaa najaadka u yahay bani aadamka inay badbaadaan, inay maaragtay akhlaaqiyaadkooda iyo insaannimadooda iyo in ay diintii Ilaahay qabsadaan. Tan keliyahoo gaarsiin karta waa taas wey, tan keliyahay ku badbaadi karaan waa taas wey. Marka waxaan leenahay bani aadamka inuu maantay nin inta soo baxo yidhaahdo Ilaahay sharcigiisii qaata, waa la idin amraye, taa ma ahan midda ay ku badbaadayaane, mid ka sii xeel dheer oo shaksi walbaba inuu Ilaahay diintiisa qaato subxana wataala, oo maantay ninka gurigiisa iyo reerkiisa ou ku maamulo Ilaahay kitaabkiisa subxaanahu wa tacaala, oo macalinka maantay ou ku maamulo meesha ou wax ka baraha ka yahay iyo ardadiisa ou nidaamkaas ku maamulo, oo ninka dhakhtarka ah maantay ou ku maamulo ciyaadada uu joogo, oo ninka maaragtay injineerka maantay ou ku maamulo mashaariicdiisa, oo kullu fardin fii hada almujtamac noloshiisa oo ku maamulo kitaabka Allah subxaanahu wa tacaala. Dariiqa alkhalaas waa midkaas. Markaasaa bashariyadu ay gaaraysaa khayreey addunyaa waalaakhira, adduun iyo aakharo ay barwaaqo gaaraysaa. Ciziga maantay aad raadinaysaan oo aad la'diin meelaad ka raadisaan, yaa waman ibtaga alciza gayr allaahi, maxaa la yidhi? Adallahu llah, Ilaahay baa duleeyey. Meesha aad ka raadiseen waxba inkama jiraan, ayagaaba dulliyaad kasii qaadaysaan iyo ihaano. Ee ciziga alla Ilaahay ka raadsa, walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin. Marka halkaa inaad ka raadisaan oo dariiqi alkhalaas towxiidkaas qabsataan, oo wax alla wixii towxiidkaasu idin farayo aada yeeshaan, waxau inka reebayan aad ka hartaan, dariiq alkhalaas kaas weeye. Kaasaan idiin dardaarmaynaa, nafta iyadana u dardaarmayna.
Baaraka Allah fiika. Tafadal Ustaad Maxamed.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Runtii haddii doctoorka suu soo faahfaahiyeyba, haddii la yidhaahdo xagsee loo badbaadaa, ma ahan caqliga bini aadamka in laga raadinaya maaha. Ilaahay subxaanahu watacaala dadka khalqiga asagaa abuurtay, asagaa maaragtay adduunka keenay. Ilaahay faraha kama qaadin, daysna kama dhigin. Ilaahay rusul buu usoo diray, kitaab buu usoo dejiyey. Markay marka rusushii Ilaahay usoo diray iyo kitaabkii Ilaahay usoo dejiyey ay qaataan, markaa keliya unbay badbaadi karaan. Caqligooda keliya kuma badbaadi karaan, hawadooda kuma badbaadi karaan, ayaga dhexdooda inay isu maaragtay wax isu sheegaan kuma badbaadi karaan. Waxay ku badbaadi karaan oo keliya waxaa weeye waa waxyi wey. Garat Ilaahay subxaana watacaala xaggiisa wax uga yimid keliya unbay ku badbaadi karaan, laakiin si kale ay ku badbaadi karaan haba yaraatee ma jirto. Marka nabigeena salawaatu ullahi wasalaamu calayhi ummaddan isagaa Ilaahay usoo diray, kitaab buu usoo dhiibay. Kitaabkaas waxaa la yidhi: ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwa. War haddaad rabtaan inaad badbaadaan, inaad toosnaataan, waxa keliya ku toosnaan karta maxaa weeye? Waa qur'aanka. Markaas kaas marka Ilaahay kitaabkiisaas baa u sheegaya siday ku badbaadi lahaayeen, siday ku hagaagi lahaayeen, noloshooda say u maamuli lahaayeen, waxaasoo dhan nidaamka ay ku dhaqmi lahaayeen. Ilaahay kitaabkiisa subxaana watacaala isagoo dhammaystiran oo wax ka maqan aysan jirin, oo waqti kasta, waqtigii nabiga calayhi salatu salaam ilaa yowmina haada waa ku filan yahay. Ma garatay? Waa saalix likulli zamaanin wa makaan. Waqti kasta kitaabku waa ku sugan yahay. Maxaa yeele Ilaahay baaba yidhi subxana watacaala: maa faradnaa fi lkitaabi min shay. Shay un bani aadam u baahan yahay, Ilaahay kitaabkiisa subxana watacaala xakiimkaahi waa ku dhammaystiran yahay. Marka dadkii waxaan leenahay, war iskooladiina iyo bulshadii wax la barayay iyo caruurtii sida soo sheegay, waxaasoo dhan ha lagu tarbiyeeyo jidkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Iimaan ha loo sheego. Qur'aankan ma ahan keliya waa la xifdiyey oo tartan baa lagu galay iyo maahane, dhaqan iyo ku dhaqmid iyo camal in loo bedelo ayaa horumar lagu gaari karaa, ayaa lagu badbaadi karaa. Ma ahan in tabeelayaal inta la taagto oo magacyo lagu qorto, ma garatay, islaamkii baan haynaa la yidhaahdo maahan. Islaamku saas maahan. Islaamku waa dhaqan weeye bulshada lagu maamulo sida Ilaahay subxaana watacaala, iyo in lagu faano la yidhaahdo waagii hore islaamku saasuu ahaan jiray, saasuu ahaan jiray, saasuu ahaan jiray, maaha. Garatay? Waxaas waxaa weeye waxaa la rabaa maanta maxaa ku dhaqmaysaa wey. Ma garatay? Intaasoo sana Andalus islaamku xukumahayey, ma garatay, islaamku sharaftaasuu lahaa, karaamadaasuu lahaa, sax. Laakiin waa goorma? Waa goortii dadku Ilahay kitaabkiisa ku dhaqmahayeen, Ilahay kitaabkiisa hogaaminayey, Ilahay kitaabkiisa u talinahayey bay sharaf iyo karaamo lahaayeen. Ma garatay? Laakiin markaa Ilahay kitaabkiisa ka tagteen oo, ma garatay, Tubtii laydinka leexiyey oo waxyaalo badan laydin adeegsaday, ma garatay? Social media laydinku furay, ma garatay? Waxa la yidhahdo fan baa laydin sheegay oo qiyamtii iyo dadka caqligoodii bedelay. Waxaa weeye dhaqaalihii baa waxaa layidhi ma garanaysaa inaad ribo ku dhaqantaan maaha, dhaqaalihiinu hagaagi mayo. Adigu dhinac walba maskaxdii baa caqligii baa dadka lagaga soo duulay. Marka duulimaadkaas lagu soo diilay oo gaalada ay kusoo deshay, waxaa looga bixi karaa oo lagu badbaadi karaa Ilaahay kitaabkiisa subxaana watacaala in loo noqdo, lagu dhaqmo, la isku maamulo. Ma ahan magac ahaan in loo sheegto kitaabka Qur'aanka gurigu yaallaa, waxaa dhici karta boor inuu fuulay oo weligiis ma cidi soo qaadin, magarata? Saas ma ahan. Waxaa weeye Ilaahay kitaabkiisa dhaqan buu rabaa, tubtaas keliya, waddadaas keliya. Wa ana hada siraatii mustaqiiman fattabicuuh walaa tattabicu subula fatafaraqa bikum can sabiili dalikum wasaakum bihi lacalakum tattaquun. Ilaahay subxana watacala waxaa lihi jidkaas toosan qaada, waddooyinka wadiiqooyinka iyo geesaha u baxayana ha raacraacinina. Marka Ilaahay baa noo dhameeyey, isagaa noo sheegay sida ay ku badbaadi lahaayeen ummaddu. Ilaahay subxaana watacaala baa u sheegay. Marka waxaan leenahay kitaabkii alcawda, ummaddii waxaan leenahay alcawda ilaa kitaabi illaahi wa ilaa sunnati rasuulillahi sal ly slam. Haddaad rabtaan inay badbaadaan, waana nabigeenana waa noo sheegay, haddaad qabsataan buu yidhi kitaabkaas Ilaahay iyo maaragtay sunnadayda, dhumi maysaan, halaagsami maysaan. Marka intaasan dadka waxaan leenahay war aan u noqono kitaabkii si aan iyo sunnadii nabiga alayhi salatu wasalaam iyo waddadii rasuulku noo jeexay, si aan u badbaadno oo dulliga maanta aan ku jirno aan uga baxno. Ninkii shaacirka ahaa oo yani rabay inuu qabiilkiisa maaragtay uu booriyo wuxuu yidhi: wayuqda alabru xiina taqiibu taym walaa yusta'danuuna wahum shuhuud. Oo macnaheedu yahay yani hadday maqan yihiinna lama tago, hadday joogaanna wax talo oo la weydiinayo male. Ma garatay? Ma garatay? Ummadda marka saas maanta waxay kaga bixi kartaa Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnadiisa inuu noqdaan.
Jazita khayran. Daawadayaal, waxaan soo gaarnay barnaamij xalqadeenii aan caawaga hadlaynay, Atariiq ila alkhalaas, dhabaha badbaadada. Waxaan isweydiinaynaa horta, ma doonaynaa marka ugu horeysa inaan badbaadno? Dariiqa lagu badbaadayo waa noola caddeeyey. Afar arrimooda ugu weyn. Tan koowaad waxa weeye inaan la nimaadno towxiid dhab ah oo xaqiiqo ah inaan la nimaadno. Tan labaad, in nolosheenna aan ku xukunno Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa. Tan saddexaad, inaan dhisno jiil alla rumaysan oo iimaankooda qawi uu yahay, uu xoog badan yahay, iyo inaan iska caabino jaahiliyadda manaahijteeda iyo afkaarteeda ee jaahiliyadda aanan gorgortan aanan la gelin. Su-aasha marka xaqiiqada waxay tahay, ma doonaynaa in aan badbaadno? Diyaar ma u nahay bikulli nafiis wa bikulli qaali wa bikulli thamiin, wax kastoo qiimo leh iyo wax kastoo qaali ah inaan ku bixinno jidkan aan ku badbaadayno? Diyaar ma u nahay dariiqan badbaadada dartiis inaan wax walba u hurno? Diyaar ma u nahay in nolosheenna aan bedelno, caadaadkeenna iyo dhaqamadeenna aan bedelno, waxyaalaha awlawiyaadka ama mudnaanta koowaad aan siino in aan bedelno? Intaa diyaar ma la nahay? Dariiqa badbaadadu ma aha dariiq sahlan, haddana waa dariiqa keliya ee qofkii doonaya inuu badbaado oo laasim ku ah. Dariiqaas isaga ah ee lagu badbaadayo wuxuu u baahan yahay, sidii horeyba marar badan aan idinla wadaagnay, in horta marka ugu horeysa nafteena aan ka bilaawno. Kadib silsiladii afaxasibtum anamaa khalaqnaakum cabathan wa annakum ilayna laa turjacuun in ay noqoto yacni bilowga dhaqaaqa iyo isbeddelka dhabta ah inaan silsiladdaa ka dhigano, ee silsiladdu aysan noqonin silsilad inta aan dhegaysano aan ka gudubno ee aanan dul istaagin. Sidaa daraaddeed waxaan idin leenahay silsiladaas waxay u baahan tahay inaan dul istaagin. Xaqa waa ujeedaan maanta waxa aan sheegayna o dhan, xaqa waa joogaa, xaq la'aan dadku ma hayso, xaqa waa mawjuud, waa jiraa, Qur'aanka ayaa horteena yaalla. Ilaahay subxaana wa tacaalana rabbigeennana ka zuuli maayo, albaabada towbada in uu noo furana Rabbi ka zuuli maayo, laakiin cidda diyaarka u ah ayaa la doonayaa oo intaa oo dhan ka faa'iidaysanayso. Inta xalqatan xigta aan ku kulmayn, waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.